Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 13-ka bisha Agost sannadka 2026 oo ku beegan 29-ka bisha Safar sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: dagaaladii ka aloosnaa waddanka Yeman ayaa sii xoogaystay, iyadoo iska horimaadyo culus ay ka qarxeen gobolka Shabwa. Dhinaca kalena waxaa socda duqaymo kala duwan. Madaxweynaha dowladda caalamku aqoonsan yahay ee waddanka Yeman oo Xuutiyiinta ugu baaqay inay hubka dhigaan. Askarta Maraykanka ee saaran markabka dagaalka ee USS Abraham Lincoln oo la sheegay inay isku dayayaan inay badda isku tuuraan qaar ka mid ah, sababo la xiriira xaalado maskaxeed iyo daal ka dhashay muddada dheer ee ay badda ku jiraan. Putin oo si cad u sheegay in Ruushka uu qabsan doono maraakiibta waddamada Yurub laga leeyahay, isagoo uga jawaabaya maraakiibta laga qabsado. Iiraan oo si adag uga falcelisay sheegashada Trump ee ah in Maraykanku ay gacanta ku hayaan Marinka Hormuuza. Maamulka Trump oo dhaliilo adag u jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Maxay tahay arrintani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qorshihii Maraykanku ciidankiisa uu kala baxayey Ciraaq oo la xaqiijiyey inuu ku socdo sidii loogu talagalay, ciidankuna ay bixi doonaan xilliga la qorsheeyey. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada marka la daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalada ka socda waddanka Yeman ayaa lagu soo warramayaa in ay sii xoogaysanayaan, iyadoo la sheegaya dagaalka inuu ku sii faafayo gobollo kala duwan, gaar ahaan gobolka Shabwa, halkaasi oo la sheegayo iska horimaadyo inay ka qarxeen. Dagaaladan ayaa la sheegayaa shalay gelinkii dambe in ay bilowdeen, iyadoo ciidamada dowladda Yeman ay sheegeen inay iska caabiyeen isku dayo ay Xuutiyiintu ku doonayeen inay ku soo galaan dhowr jiho oo dagaal oo ku yaala galbeedka gobolka Shabwa. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in Xuutiyiinta laga hor istaagay inay horumar ka sameeyaan furimaha dagaalka, islamarkaasna dhaqdhaqaaqa la gaarsiiyey khasaare xooggan, inkastoo aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadan. Dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale fuliyey duqaymo, kuwaasi oo lagu beegsaday fariisimo ay Xuutiyiintu ku leeyihiin goobaha ay ka dagaalamayaan ee dagaalka ka socdo. Xiisadda ayaa sii xoogaysatay kadib markii Xuutiyiinta madaafiic iyo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen fariisimaha ciidamada dowladda ee degmada Bayhaan ee gobolka Shabwa. Ilo deegaanka ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in saddex daroon ay beegsadeen ciidamada difaaca Shabwa ee aagga Alqiyim. Madaafiic ayaa sidoo kale ku dhacday deegaano ay rayidku ku nool yihiin oo ku yaal Saadiyaad, kuwaasi oo waxyeello u geystay beeraha dadka deegaanka, inkastoo aan la soo sheegin wax khasaare nafeed ah. Weeraradan ayaa laga cabsi qabaa in sidoo kale ay saamayn ku yeeshaan dadka rayidka ah. Isla warar arrimahan la xiriira, guddoomiyaha golaha hoggaaminta madaxtooyada Yeman Rashiid Al Caliimi ayaa ku nuuxnuuxsaday in tillaabo kasta oo Xuutiyiintu qaadaan laga jawaabi doono, waxaana ugu baaqay Xuutiyiinta inay hubka dhigaan oo ay siyaasadda iyo doorashooyinka kula tartamaan dhinacyada kale ee Yeman, sida hadalkaa uu u dhigay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta oo la xiriira sheegashadan ka soo yeeraysa ciidamada iyo hadallada madaxweyne Rashiid Al Caliimi. Wararka Yeman intaa aynu ku dhaafno, waxaynu eegaynaa wararka la xiriira Ruushka, gaar ahaan Putin oo si adag uga hadlay Maraakiibta Ruushka uu leeyahay ee waddamada Yurub ay badaha caalamiga ka qabsanayaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Arbacadii shalay ahayd wuxuu ku hanjabay in dalkiisa uu qabsan karo maraakiibta ay leeyihiin waddamada Yurub, taas oo jawaab u noqonaysa qorshaha Midowga Yurub ee lagu iibinayo shixnadaha saaran maraakiibta Ruushka ee Yurub ay ku soo rogtay cunaqabataynta ee la qabto. Waddamo iyo shirkado reer Yurub ah ayaa muddooyinkii dambe waxay gacanta ku dhigayeen maraakiib lagu eedeynayo inay qaadaan shidaalka Ruushka, iyagoo jebinaya cunaqabataynta Yurub ee lagu beegsanayo dakhliga shidaalka ee Ruushka. Cunaqabatayntan cusub oo tii ugu dambaysay la ansixiyey bishii hore ayaa u oggolaanaysa waddamada xubnaha ka ah Midowga Yurub inay iibiyaan shidaalka ama shixnadaha kale ee laga qabto maraakiibta Ruushka uu leeyahay. Putin ayaa tillaabooyinkan ku tilmaamay, sida hadalku u yiri, burcadbadeednimo iyo dhac, isagoo sheegay in Ruushka uu qaadi doono tillaabooyin jawaab celina. Madaxweynaha Ruushka ayaa intaa ku daray in Moscow ay tillaabo ka qaadi karto maraakiibtaasi reer Yurub ay leeyihiin meel kastoo ay ku aragto, islamarkaasna arrintan ay tahay lagama maarmaan. Dhinaca kale, dukumentiyo maxkamadeed oo Sweden ah ayaa muujinaya in Stockholm ay Ukraine ku wareejin doonto markab Ruushka uu leeyahay oo la qabtay, kaas oo looga shakisan yahay inuu siday qamadi laga soo qaaday dhulalka Ukraine ee Ruushka uu haysto. Arrinta marka halkaasay maraysaa, xiisaddanna waxay leeyahay waa ay ka daraysaa. Markan xagga Ciraaq iyo Bariga Dhexe aynu dib ugu laabanno, iyadoo lagu soo warramayo in Maraykanka ciidankiisa uu kala bixi doono bisha soo socota waddanka Ciraaq, ayaa hadda waxaa soo baxaya warar xaqiijinaya in lagu socdo wakhtigii loogu talagalay arrinkaasi. Ciidamada Maraykanka ayaa la filayaa in ay dhammaystiraan ka bixitaankooda Ciraaq ugu dambayn 30-ka bisha Sebtembar ee foodda inagu soo haysa, sida ay sheegeen saraakiil, taasi oo soo afjari doonta joogitaan militari oo Maraykanku uu ku joogay waddankaasi tan iyo markii duulaanka uu ku qaaday 2003-dii ee xukunka laga tuuray dowladdii Sadaam Xuseen. Washington iyo Baghdad ayaa sanadkii 2024 waxay ku heshiiyeen in si tartiib tartiiba loo soo afjaro isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanka ee lagula dagaalamayay kooxda Daacish ama ISIS. Ciidamada Maraykanka ayaa sanadkii hore ka baxay saldhigyo ku yaal inta badan gobollada Ciraaq, balse waxay sii joogeen deegaanada ismaamulka Kurdistan ee waqooyiga waddanka. Saldhigyadaasi ayaa marar badan la kulmay weeraro, gaar ahaan tan iyo markii Israa'iil iyo Maraykanku 28-kii Februari ay bilaabeen dagaalka ka dhanka ah waddanka Iiraan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Cali Al Zaidi ayaa la kulmay Admiral Brad Cooper oo ah hogaamiyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Ciraaq ayaa lagu sheegay in 30-ka Sebtembar loo xaqiijiyey Ciraaq inay tahay xilliga kama dambaysta ah ee Maraykanku uu soo afjarayo howlgalka militari ee isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalanka Daacish, iyo markaasi in lasoo afjaro joogitaanka Maraykanka ee waddanka Ciraaq. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, Iiraan oo si adag uga jawaabtay hadalla ka soo yeeray Trump. Waxaa kaloo soo baxay war weyn oo la yaab leh. Waxaa la leeyahay askarta saaran markabka Abraham Lincoln ee Maraykanku uu leeyahay ayaa qaarkood waxaa leeyahay waa la qabqabanayaaba, badday rabaan isku tuuraan. Sheeko la yaab leh ayaana kaga haynaa amuurtan. Wararkaas iyo qodobo kale intaana u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixino qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, Xagga Israa'iil iyo Maraykanka haddii aynu jalleecno iyo wararka ugu dambeeya, waxaan gudagelaynaa Maraykanka oo si adag u cambaaraynaya hadallo ka soo yeeray wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil, iyadoo la sheegayo in kala aragti duwanaanshaha meelaha qaarkood ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Maraykanka ay xoogaysanayso. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahani. Maamulka Maraykanka ayaa dhaliilay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz kadib markii uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan koonfurta Lubnaan. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in joogitaan militari oo joogto ah uusan waafaqsanayn heshiiska ay dhinacyadu gaareen, islamarkaasna uu halis gelinayo nabadda iyo ammaanka labada waddan. Washington ayaa sheegtay inay si buuxda u taageerayso madax bannaanida iyo wadajirka duleed ee Lubnaan. Katz ayaa daboolka ka qaaday in ciidanka Israa'iil ay sii joogi doonaan aagga waxa ugu yeeray ammaanka ee Lubnaan, Suuriya iyo Gaza. Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in heshiiska uu dhigayo in ciidamada Israa'iil si tartiib tartiiba dib loogu raro, iyadoo tillaabadaasna lagu xirayo hubka dhigista Xisbullah iyo burburinta kaabayaasheeda. Ciidamada Lubnaan ayaa hadda la wareegaya aagaggii hore ee ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Waa tahay, warkaasna intaa aynu ku dhaafno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxuu ku andacoonayaa in Maraykanka gacanta uu ku hayo marinka Hormuus, inkastoo arrintaasi sida khubarada iyo warbaahintu ay sheegayso warkaasi inuusan ahayn war rasmiya. Iiraan ayaa haddana arrintan ka jawaabtay. Iiraan ayaa mar kale waxay ku celisay in marinka Hormuus weli uu xiran yahay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Washington ay si buuxda gacanta uga haysa Marayka, iyadoo adeegsanaysa xanibaadda uu ugu yeeray derbiga birta ah. Hay-adda Iiraan u qaabilsan marinka Gacanka Beershiya ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda X waxay ku sheegtay in hadallada saraakiisha Maraykanka aysan waxba ka bedelayn xaqiiqda jirta, waxaana ay sheegtay in marinka Hormuus aan dib loo furi doonin ilaa iyo shuruudaha Iiraan laga aqbalayo. Iiraan ayaa hay-addan bishii May u samaysay in ay maamusho maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus. Waaya, warkaa marka laga tago, saakay waxaa soo baxay war weyn. Askarta Maraykanka ee markabkan weyn saaran oo kumaan kun gaaraysa ayaa waxaa la sheegayaa in qaarkood ay dabceen baddayna isku tuuraan. Macnaha maskaxda laga galay, daal badanna waa jiraa. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay mid ka mid ah jaraa'idka ka soo baxa magaalada London. Qaar ka mid ah ciidamada saaran markabka dayuuradaha xambaaraha ee Maraykanku leeyahay ee Abraham Lincoln ayaa isku dayey inay badda isku tuuraan xilli shaqaalaha markabka uu wajahayo daal iyo cadaadis maskaxeed oo ka dhashay howlgal militari oo muddo dheer socday. Sidaasi waxaa qoray wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London. Markabka oo ay saaran yihiin in ka badan 5,000 oo ciidamada Marayniska ayaa galay bishii sagaalaad ee howlgalkiisa, waxaana ciidamada iyo shaqaalaha markabka saaran ay sheegeen inay shaqaynayeen 250 maalmood oo xiriir ah, iyagoo oogada markabkaasina ku sugnaa, hal marna dhulka uma degin, taasi oo noqotay rikoor cusub oo ah in markaasi markii ugu horreysay wakhti intaasi la eg ciidamo ay saarnaadaan maraakiibta dagaalka. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in qoysaska ciidamada iyo xubno ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ay walaac ka muujiyeen xaaladda caafimaadka maskaxeed ee shaqaalaha. Haweeney saygeeda uu saaran yahay markabka ayaa waxay sheegtay in ninkeeda uu isku dayey in uu badda isku tuuro kadib markii howlgalka markabka marar badan la kordhiyey. Dhacdo kale, askari kale ayaa waxaa la sheegay in uu ka badbaadiyey saaxiibkiis in uu markabka ka boodo oo badda isku tuuro. Qoysaska ayaa sidoo kale waxay ka cabanayaan xaaladaha nololeed ee adag ee ay ka mid yihiin musqulaha markabka oo ciladaysan, meelaha lagu qubaysto oo caaraystay, mishiinada dharka lagu dhaqdo oo shaqayn waayey, biyaha kulul oo yaraaday iyo cunto aan ku filnayn oo ciidamada la siinayo.
Markabka USS Abraham Lincoln ayaa afar iyo waa 21-kii November 2025 wuxuu ka baxay magaalada San Diego, waxaana markii hore la qorsheeyey in uu aado dhanka badda Basifiga, laakiin markii dambe waxaa loo wareejiyey Bariga Dhexe sababa la xiriira dagaalka Iiraan. Ciidamada badda Maraykanka ayaa waxay qireen culays ka dhashay howlgallada wakhtiga dheer in ay jirto, laakiin waxay beeniyeen wararka sheegaya in xaaladdu ay tahay mid markaasi iskuday dil gaartay. Waxaana intaasi ay ku dareen in markabka ay saaran yihiin khubaro caafimaad iyo la taliyaal taageeraya ciidamada, gaar ahaan xagga maskaxda ka taageeraya. Arrintu marka waxay noqotay arrin adag. Waa la qaqabanaya baa la yidhi askarta qaarkood, badda inay isku tuuraan bay rabaan. Macnaha waxay dhibsadeenba shaqadan ay ku jiraan. Marka waxay leeyihiin aan dhimanno, badda bay isku tuurayaanba. Waa hagaag, qodobkaasna intaas aynu kaga gudubno. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa wadahadaladii Cumaan iyo Iiraan u socday in ilaa iyo hadda aysan jirin wax horumar ah oo laga sameeyey, inkastoo la sheegayo heshiis inuu dhow yahay. Haddaba wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Intaanan ka bixin barnaamijyadan aynu soo gelinayno telefishinka kale ee RTV, xalay waxaanu soo gelinay sheeko xiisa leh oo ku saabsan marinada badda ee caalamka iyo halista iminka ka jirta, gaar ahaan marinka Hormuus, Baabalmandab iyo sidoo kale gacanka Taiwan iyo sidoo kale Badda Madow, iyadoo la sheegayo in halkaasi halis weyn ay ka jirto. Haddaba barnaamijkaasi waa daawan kartaan, waa diyaar. Waxaan kaloo soo gelinaynaa goordhow barnaamij isna ka hadlaya dagaalkan horta Ukraine ka socda 5ta sano ku dhowaad, yaa maalgeliya. Dhammaan warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaan soo gelin doonaa. Si aad ula socotaan barnaamijyada aarna, fadlan ku soo biir. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii. Waa inoo mar kale insha Allah. Nabadgelyo.